Guys, soo dhawaada, subax wanaagsan meel baad ku joogtaan. Saaka anoo jiifo oo muuqaalka idin furfuraa caajiska adduunka. Weli channelka ku subscribe sar, waxaan ku socdaa wadada ku 200. Aad umahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan magaaladeydii dib ugu noqdo, Langkawi aan ka noqdo. Waxaan rabaa, guys, soo socodka waxaan ku imiday diyaarad, haddana waxaan ku noqonayaa markab iyo waxaan raacaa kow markabaan gaari aan ka raacaa, doontaan ku tagaa. Labo, waxaan doontaan raacaa. Saddex, basaan raacaa. Afar, tareenaan raacaa. Kabacdi magaaladeydii. Intaasaa marka waxaan rabaa haddana maanta keligii iyadoon qofna i caawinayn inaan tago. Gabadha ila socota, laakiin waxba i qaba dhihi mayo, sababtoo ah tijaabo ayuu iga hay safarkan aan tijaabinayo inaan keligay ka wadan ka wadan u safri karo, meesha rabo u dalxiisi karo ayuu iga ahaa. Maasha Allah, hadda wax dhiba ma arkin, laakiin guys, la socod wanaagsan sidaan u safrayo. Safarkayga hadduu bilaabmaya. Let's go, guys. Marka guys, hadda ayaan bixinaa. Bursiyadu soo qaatay, safar salaama. Let's go ilaa doonta aan sheegay, markabkii, tareenkii, bas. Guys, marka Langkawi meesha keliya aan mar walba aan imaada aan ka dego waa meeshaan, sababtoo ah guryaha kale ma degi karo. Gurigan sababa aa u dega ayaa jirta. Marka haye, maxay leeyihiin? Bye bye, Langkawi. Guys, hadda taxigaan dalbaday, waxaan u socdaa badda, meesha markabkaan ka raacayo. Markabkaan kow aan ku hormarinaa, kabacdi baska, kadib tareenka, kadib Kuala Lumpur. La socod wanaagsan. Hadda taxiga noo soo socdo waa kanaa, lugeyska waxyar oo iisoo jiraa. Taxigaan sugaya, insha Allah. Yeah. Hadda gaarigaa soo koray, guys, waxaan u soconaa meesha doonta. Wheelchairkayga hadda gaariga laga saaraa. Guys, hadda waxaa imaaday meeshii markabka aan ka raaci lahaa. Meeshaan waa taqaanaa idinka dhan, meeshaan maraakiibta laga raacaa waa kaas. Gudaha ayaan usoo galnay hadda.
You have arrived at your destination.
Hadda gudaha ayaa usoo galnay. Ka istaagayna, insha Allah. Hadda waxaan joogaa counterka aan ka jiranay tigidhka Kuala Lumpur. Doontaasaan rabaa inaan raaco, markabkaasaan rabaa inaan raaco. Waxaan ku tegayaa markabkaas meel dhexe, waxaan ka raacayaa bas, kadib train Kuala Lumpur. Wow, maxay leedihiin marka? Jawigu waa saxan yahay, maasha Allah, laakiin meeshaan aad u qurux badan tahay viewgeeda ya. Bismillah, meesha viewgeeda caadi ma aha. Hadda guys, tigidkaan soo goostay. Waxaan u socdaa markabka. Gaarigaa soo gudubay waddada meesha markabka u socdaa.
Ana goysin goysin. Halkaana laga galaa markabka, meesha laga raacayo inta waaye. Inta waa halkaas, waddadaas iyo waddada laga soo galo iyo waddada xaggaas waa meesha ka galaya. Taas waa waxaan joognaa markabka, markabkaan aan raacaynaa. Guys, hadda markabkaan raacaynaa. Markabka laakiin wax badan ma soconaayo, wax yar u soconaa. Leela weynaa. Jaranjartaana xoogaa igu adkaatay. Meeshaan rabaa inaan koro, security-ga lagu wacayaa. Ugu dambeys guys, markabkaa saaranahay hadda. Ugu dambeys guys, hadda markabkaa saaranahay. Markabka xaaladiisa caadi ma aha, kulli waa okay. Hadda waxaa imaaday xarunta basaska. Ya basaska midkoodaan raaca. Marka tareenkii waa kasoo dhamaanay ee markabkii. Basaskan hadba kii aan tiitiisa goosto ayaan raacaya. Kuala Lumpur. Wow, basas aad waaweyn waa. Hadda imaada umaleeya. Hadda saa xafiiska tigidka u socdaa, tigidkan goosanaa. Guys, hadda baska ayaan saaranahay. Yeah, baska waa faaruq waaye. Anaa laii soo hormariyey, anaa layidhi ku hormar baska, sababtoo ah maadaama leegaaday. Guys, alxamdulilah, safarkaygu wuu dhammaan rabaa. Waxaa i dhiman saacadihii ugu badnaa yah, 8 saacadood ayaan waxaan saarnaanayaa baskan. 8 saacadood ayaan bas saarnaanayaa. Ka warrama guys, horta okiyaalihii gaawayo sheenaynaya. Meel aan ku tegi karo diyaaradda 1 hour ayaa waxaan ku raacay 8 saacadood bas. Micnahaas ma fahmi kartaan. Aniga waxaan rabaa inaan dhulka si kala ararko, yacni aad adeeg ka sii qaado. Ma fahmi kartaan aad iyo aad. Ugu dambeyn guys, waxaan soo galay KL Square xaafadii. Guys, marka waxaan waqti soo qaato waa 2 days aan kusoo gabagabeeyey. Hadda waxaan marayaa xaafadeedii, waan joogaa Kuala Lumpur KL Square. Guys, 2 days ayaa waxaan kusoo gabagabeeyey safarkaygii ahaa Langkawi to Kuala Lumpur. Hadda waa tanaa xaafadeedaan gelayaa, KL Square waa tanaa gurigayga. Hoys laba habeen ka maqnaa. Hey guys, wow, kana checkpointigan meeshaan waa taqaaniin. Alla maxaa mar dhaca kamera idinku qabtay inta yaa maqaayadda Albidaaya. Guys, ugu dambeyn waxaa imaaday gurigaygii. Waa soo daalay, waa soo rafaaday, waxaan soo jigdhacbo, laakiin tareenkii ayaa iga tegey. Baskii ayaan toos ugu yimid. Tareenkiiba bookingkiisaan weynay, baskaan toos u bookintay. Marka baskaan toos ugu yimid. Marka guys, waxay leedihiin tareenkaashuu soo daalay, gurigeygaan joogaa. Muuqaalkan hadduu intaan aa soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eh. Thank you waa ku leeyahay. Muuqaalkan muuqaalkiisiga ayaana balana iyo magaalada. Hadda kabacdi kameradii gacantaan wataa, meel kasto waan isoo duubayaa. Muuqaaladana idin dhaafi mayaa maalin arkan insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkiis xiga ayaana badan waa tirikaashada leh. Isku soo noq wanaagsan iyo anoo dhafara. Bye bye.